War farxad leh oo bedelaya xiisadii cuslayd ee u dhexaysay Siciid Deni iyo sidoo kale beesha Ciise Maxamuud oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Garowe oo saacadihii ugu dambeeyey cakirnaa, barakaca xooggan ee ka bilowday iyo sidoo kale xogaha isi soo taraya oo dadku markan ay ku diirsanayaan. Muuqaalka share gare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Qaybta hoosena aragtidaada noogu rabiyo sidoo kale wararka Garowe. Anu ku bilownaa marka hore xiisadii cuslayd ee ka taagnayd magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa soo ifbaxaya war farxad leh oo bedelaya, islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo in uu bedelo xabadii ka baxaysay qoriga afkiisa iyo sidoo kale barakicii cuslaa ee ka socday magaalada, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in loo jahaysto wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha bulsho ee guud ahaan Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Xogaha ugu dambeeya ayaa muujinaya in xalay saqday dhexe ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka BMBF ay isku hor fariisteen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, kadib markii ciidanka BMBF ay isku dayeen inay goodaamiyaan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee Danab, islamarkaana hore kaga tirsanaa BSF. Waxaa arrintaasi ay dhashay in huganka madaafiic culus la maqlo, sidoo kalena waxaa xargaha goostay barakaca xooggan ee ka bilowday xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Balse aroornimadii ayaa xaalku isbedelay mar kale, iyadoo weliba daqowda iyo odayaasha dhaqanku ay dhexda u xirteen, tilmaameenna in xabadda oo dhacaysa xitaa ay gacmaha qabanayaan kuwa dagaalka iyo sidoo kale colaadda u dhaaraansada saaka, iyagoo weliba sheegay in ay ku dhex dhiman doonaan jiidda labada dhinac. Isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka, islamarkaana dhinacyadu ay u hoggaansamaan wadahadal nabad iyo sidii loo gaari lahaa isfaham guud oo ka abuurma colaadda ka jirta aaggaasi dabayaaqadkeeda. Waxay si deg dega odayaashu ay ula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna ku wargeliyeen in si deg dega uu u jeediyo dagaalkaasi, haddii kale Puntland oo idil ayaa iskugu kaa tegi doonta kuna aqoonsan doonta dembiile. Cidda dagaalka hurisay welina gacmaha laga qaban la'yahay waa Siciid Deni iyo sidoo kale guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku adkeysanaya in uu dastuurka bedelo, waana labada ugu nasiibka daran ee markasta indhaha ka daawaday dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo daadanaya, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa ay soo daawadeen xasuuqyadii ka dhacay Boosaaso, waxay soo daawanayaan markan Garowe. Waxay dad badan ku tilmaameen tan inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay haystaan mas-uuliyiintan. Arrinta nasiib darrada ahayd ayaase ah in isimada qaarkood la gatay, islamarkaana loo kaxeeyey jiho aan ahayn halkii la filayey in xabad joojinta iyo colaadda soo afjarideedu ay madho. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxay in markaan tillaabooyin deg deg ah ay qaadeen dhinacyadu, iyadoo weliba lagu wargeliyey in si deg dega loo soo afjaro dagaalkaasi, goobtana ay noqoto mid nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ka jirto. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka kala duwan ee aanu ka helayno jiidaha kala duwan ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, isimada qaarkood ayaa dhuuntay, islamarkaana guryahooda dib ugu laabtay. Weliba qaarkood caruurtoodii iyo xaasaskoodii waa ka kaxaysteen Garowe, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay dhaqaale ka qaateen xukuumadda Puntland oo iyadu dardar gelinayso qorshayaal gaar ah oo ay wadato, islamarkaana ay ku doonayso in ay meesha kaga saarto tab walba iyo qaab walba oo ay mucaaradku kusii joogi karaan kuna sii adkeysan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaase hadda waxay u muuqdaan inay soo dabceen kadib markii ay dareemeen gurmadyo culus oo ciidan iyo sidoo kale in isimada hanjabaadoodu ay noqotay mid ku wajahan in Deni iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil runta loo sheego, daadinta dhiigga muwaadiniintana gacmaha laga qabto. Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu saldhigyadooda ayay dib ugu laabteen, waana ogolaadeen wadahadalka, balse cidda ciidanka dirtay islamarkaana howlgelisay ciidanka cusub ee Rabaax uu hogaaminayo waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaan mas-uuliyaddu ay dusha ka saaran tahay. Cid walba oo la dilo, dhimato ama dhiig laga daadiyana.
Waxay dusha ka fuulaysaa mas-uuliyad ahaan Madaxweyne Siciidane. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya warar xooggan oo muujinaya in magaalada Garowe, caasimadda Puntland, saacadaha soo aadan ay u dabaaldegayso in mar uun ay soo gebangabaysay colaadaasi, iyadoo weliba qaybaha bulshada lagu wargeliyay inay joojiyaan barakaca iyo sidoo kale in aynan qalqal kasii qaadin xabadda weli laga maqlayo qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale ay sheegeen isimadu in 14-ka saacadood ee soo socda guud ahaanba lasoo afjari doono wixii colaada oo dadku ay heli doonaan xasilooni. Laba midkood ayaana magaalada ka bixi doona haddii la waayo isfaham, ayaa la yidhi. Siciid Deni iyo sidoo kale ciidanka kale bulshadu ay hogaaminayso ayaa noqon doona midkood inuu iskaga baxo aagga Garowe. Muuqaalka shirgarow like saar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaana mar dhow idiin soo gudbin doonaa warar kala duwan oo la xiriira xaaladda Garowe iyo sidoo kale dadaalada soconaya. Sidoo kale daawade ka qayb qaado oo nabadda taageer, u ducee bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaasi ee dhibaatada wajahaya. Nabadgelyo. Muuqaalka sheer garow like saar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Qaybta hoosena aragtidaada noogu rabiyo. Sidoo kale wararka Garowe anu ku bilownaa. Marka hore, xiisadii cuslayd ee ka taagnayd magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa soo ifbaxaya war farxad leh oo bedelaya, islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo in uu bedelo xabadii ka baxaysay qoriga afkiisa iyo sidoo kale barakicii cuslaa ee ka socday magaalada, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in loo jihaysto wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha bulsho ee guud ahaan Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Xogaha ugu dambeeya ayaa muujinaya in xalay saqday dhexe ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka PMPF ay isku hor fariisteen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, kadib markii ciidanka PMPF ay isku dayeen inay goodaamiyaan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee Danab, islamarkaana hore kaga tirsanaa BSF. Waxaa arrintaasi ay dhashay in huganka madaafiic culus la maqlo. Sidoo kalena waxaa xargaha goostay barakaca xooggan ee ka bilowday xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Balse aroornimadii ayaa xaalku isbedelay mar kale, iyadoo weliba daqowda iyo odayaasha dhaqanku ay dhexda u xirteen, tilmaameenna in xabadda oo dhacaysa xitaa ay gacmaha qabanayaan kuwa dagaalka iyo sidoo kale colaadda u dhaaraansada saaka, iyagoo weliba sheegay in ay ku dhex dhiman doonaan jiidda labada dhinac. Isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka, islamarkaana dhinacyadu ay u hoggaansamaan wadahadal nabad iyo sidii loo gaari lahaa isfaham guud oo ka abuurma colaadda ka jirta aaggaasi dabayaaqadkeeda. Waxay si deg dega odayaashu ay ula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna ku wargeliyeen in si deg dega uu u jeediyo dagaalkaasi, haddii kale Puntland oo idil ayaa iskugu kaa tegi doonta kuna aqoonsan doonta dembiile. Ciidda dagaalka hurisay welina gacmaha laga qaban la'yahay waa Siciid Deni iyo sidoo kale guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku adkeysanaya in uu dastuurka bedelo, waana labada ugu nasiibka daran ee markasta indhaha ka daawaday dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo daawanaya oo daadanaya, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa ay soo daawadeen xasuuqyadii ka dhacay Boosaaso, waxay soo daawanayaan markan Garowe. Waxay dad badan ku tilmaameen tan inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay haystaan mas-uuliyiintan. Arrinta nasiib darrada ahayd ayaase ah in isimada qaarkood la gatay, islamarkaana loo kaxeeyey jiho aan ahayn halkii la filayey in xabad joojinta iyo colaadda soo afjarideedu ay madho. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxay in markaan tillaabooyin deg deg ah ay qaadeen dhinacyadu, iyadoo weliba lagu wargeliyey in si deg dega loo soo afjaro dagaalkaasi, goobtana ay noqoto mid nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ka jirto. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka kala duwan ee aanu ka helayno jiidaha kala duwan ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, isimada qaarkood ayaa dhuuntay, islamarkaana guryahooda dib ugu laabtay. Weliba qaarkood caruurtoodii iyo xaasaskoodii waa ka kaxaysteen Garowe, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay dhaqaalo ka qaateen xukuumadda Puntland Oo iyadu dardar gelinayso qorshayaal gaar ah oo ay wadato, islamarkaana ay ku doonayso in ay meesha kaga saarto tab walba iyo qaab walba oo ay mucaaradku kusii joogi karaan kuna sii adkeysan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaase hadda waxay u muuqdaan inay soo dabceen kadib markii ay dareemeen gurmadyo culus